Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena isbuucan waxaan ku eegeynaa cilmiga geoscience, gaar ahaan dhulka, shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ee Soomaaliya. Waxaa maanta ku barnaamijkaasi marti inoo ah, sidoo kalena arrimahaas u dhuundaloola, Injineer Muxidiin Xasan Cismaan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, sidoo kalena ku takhasusay arrimahaasi. Injineer Muxidiin, ugu horeyn Kaab TV Podcast kusoo dhawow.
Waa dhowahay walaashay, aad aa mahadsan tahay maanta inaan kusoo dhawaado oo podcast barnaamijka Kaab TV. Aad aan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ay qorteen Kaab TV.
Injineer, ugu horeyn wax yar bulshada, waa kuma Injineer Muxidiin, sidoo kale muxuu qabtaa?
Engineer Muxudiin Xasan Cusmaan waa mid ka mid ah aqoon-yahanada bartay cilmiga geoscience, petroleum engineering, kana shaqeeyo arrimahaas shidaalka iyo waxyaabaha ku saabsan shidaalka iyo mataqaanaaye in badanna muddo bara ka ahay waxyaabahaas iyo qaabka geoscience iyo petroleum cimiladeeda jaamacadaha gudaha. Waxaana maadadii markii aan kasoo qalin jabiyey jaamacadda ilaa hadda aan research ama baarid ka sameynayay qaabka shidaalka Soomaaliya looga faa'iideysan karo iyo fursadaha dhalinyarta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya horyaal.
Injineer, maxaa kugu dhaliyay inaa betrool iyo shidaal iyo geoscience-kaasi gudaha u gashay, iyadoo Soomaaliya ay ahayn dal weli shidaal soo saartay ama saliid waxba aan dhulkaas kheyraadkaasi aan ka faa'iideysan?
Waxaa igu dhiirigeliyey markii aan kasoo baxay dugsigii sare, waxuu ahaa fieldigii ugu horreeyay aan doortay geoscience. Markii aan arkay khayraadka dalkeena hodanku ah iyo fursadaha horyaalo iyo sida aan qani ugu nahay markii laga hadlayo geoscience ama petroleum engineering, fursadaha badan horyaalo, taasaa igu dhalisay iyo la talin aan ka helay dad badan oo khubaro ah.
Soomaaliya ma u diyaarsan tahay? Sidoo kaleeto cilmigaasi ma loogu faa'iideyn karaa ka dhalinyar ahaan haddii ay bartaan? Fursadana ma ka banaan yihiin, ma loogu faa'iideysan karaa?
Yes, way ka bannaan yihiin. Weliba fursado weyn aan horyaalo iyo dadaalo badan oo ay isbixisay dowladda Soomaaliya iyo dhaqaaq badan oo jiro. Runtii waxaa la dhihi karaa fursado badan aan horyaalo, inkastoo mar kastaba tilaabo tilaabo la qaadayay. Marka waxaan dhihi karaa in waa sax, waaqicigu waa yaryahay iyo ummadda iyo dhalinyarta baranayso culumta kuma baraarugsano culumta geoscience ama petroleum engineeringka. Marka waxaan dhihi lahaa runtii fursado badan way jiraan.
Injineer, wax yar inoo sharax bal shidaal qayrina amaba dabiici ah sida loo soo saaro, amaba wax yar ka fahansii bulshada aan fahansaneyn wuxuu uu yahay shidaalka horta dabiiciga ee dhulka laga soo saaro.
Waa mahadsan tahay walaasha Amiira. Shidaalka markii laga hadlaayo wuxuu maraa xaalado badan oo soo maraa. Waxaa laga yaabaa dadku inay shidaalka aysan faham dheexa ka haysan. Shidaalka aa ujeedo oo mataqaana aan isticmaalno gawaarida ama loo isticmaalo gaadiidka ama diyaaradaha loo isticmaalo, waa shidaal mataqaanaaye ka imaaday dhulka hoostiisa. Waxaa la dhahaa shidaalka asliyan wuxuu ka imaaday cadaadis dhulka hoostiisa ka jiro, waxa la yiraahdo animal plantism, dhirta ama xayawaanadii noolaa malaayiin sano ka hor, 60 milyan oo sano ka hor, intaas sano ka hor waxaa jirtay badda hoosteeda ama harooyinkii ama mataqaana webiyada waxaa ku noolaa xayawaanaad iyo dhiraa ku yilay. Dhirtii waxay samaysay way baaba'day, xayawaanaadkiina way dhintay, dhulka hoostiisay galeen. Dhulka hoostiisa markay galeen waxay la kulmeen pressure ama wax la yiraahdo cadaadis oo dhulka waa ogtihi intaasoo waxaa jirto lakabyo. Lakabyada marka lakabyada cadaadiska ay la kulmaan waxaa jirto maada la yiraahdo kerogen aa ku dhacday oo mataqaanaaye shumac ah. Marka shidaalka wuxuu marka ka hooseeyaa, sida sawirkeeda qaar laga arki karo, waa lakabyo, waxa u hooseeyo biyihii, shidaalkii, oilkii dhexda ah, gaaska dabiiciga korso ah. Marka shidaal marka wuxuu ka imaaday malaayiin sano ka hor dhir iyo xayawaanaad aasmeyn. Waa marka waa haraadigii dhirta iyo xayawaanaadka ayaa la dhihi karaa shidaal.
Aad iyo aad. Maxay ku kala duwan yihiin marka dhulka laga qodo iyo kan badda laga qodo?
Kan dhulka laga qodo iyo kan badda lagu qodo waa isku si, laakiin keliya waxa farqa u dhexeeya waxay tahay markii oo badda laga qodo, waxaa la dhahaa meelaha hadda bannaan ee biriga waxay ka badda ayaa ka wareegtay. Micnaha waxaa la dhahaa dhulka sida badan hadda 75% waa biyaa la dhahaa, sooma? Marka waxaa la dhahaa meelaha hadda shidaalaadka oo biriga laga qodo asal bad ayay ahayd, ama harooyinka waaweyn sida harada Victoria oo mataqaanaa Afrikada ku taal, harooyinkaas oo kale harooyin lamid ah ayaa yili meesha ayay ahayd. Marka meelaha shidaalka laga hadlo laga helo badanaa waxaa la dhihi karaa waxa ugu shidaal la dhihi karo oo commercial oo la iib geyn karo oo tayo leh waxaa laga helaa Waxa la yidhaha loo yaqaano markii oo la joogo ereyada offshore iyo onshore la isticmaalo, offshoreka oo badda ah. Offshoreka waxaa laga helaa shidaalka hadda ugu badan oo caalamka oo maanta aan adeegsano badankood waxaa laga qodaa offshoreka, ama haddaan si kale u yidhaahdo dhinaca badda. Marka sidaasay ku kala duwan yihiinoo badda ayaa mar kastaba shidaal oo commerciala oo awood leh oo intaasoo bilyan ah oo fuusta ah laga heli karaa.
Sidee lagu garan karaa marka dhulkan inuu shidaal ku jiro, inuu mid kheyrin ku jiro, waxa sidee lagu ogaan karaa?
Waxaa lagu ogaan karaa, Amiroy, waxaa jiro wax la yiraahdo wax la sameeyo shidaal ka hor, stepyo mar la maraa jiro. Step koowaad wuxuu yahay waxaa la sameynaa afar marxaladaa jirto horta. Marxalad la yiraahdo waxaan in la sameeyo mar kow in lagu sameeyo seismic oo micnaha exploration, meeshan in la sameeyo baaritaan la baaro. Horta meesha maxaa ku jiro? Waa jirtay xilliyo hore oo xilli cod la diraayay, markii masalan buuraha la joogo, buurtaa la tegaa, buurtaas waxaa la sameynaya codaa la diraayay. Hadda waa lasoo hormaray, waxaa la isticmaalaa lagu duubi jiray codkaas xilligaas, laakiin ha wax cod ah, cod oo markaa samaysan, macnaha xilligii oo farsamada ay yareed.
Codka noocee qalabaa lagu duuba codka? Dhulka maa la geliyaa marka?
Laakiin hadda waxaa la isticmaalaa electrical caadi la isticmaalaa hadda. Marka waxaa la sameynayaa marka hore baaritaan la sameynaya, meeshan maxaa ku jiri karo, shidaal noocee ku jiri karo. Markii la baaro kow, markii la baaro shidaalkaas halka oo ku jiro, ma shidaal caadiyan oo la iib keeni karaa oo shidaal dadkii wax tirayo oo intaasoo waxaa imaanaya shirkada imaanayso, shirkada heshiis la gelaa, dee meesha waxaa ka dhacayo intaasoo bilyan oo dollar aa la gelinaya. Horka marka hore shidaal Soomaaliya weli marxaladda koowaad ay ku jirtaa runtii. Marxaladda koowaad ayadaa waxay kala tahay 2D, 3D. 2D waxaa la sameeyey 2014kii iyo 2013kii, termkii hore ayaa la sameeyey. Hadda waxaa la sameeyey 2025ka aan ku jirno 3D seismiga la sameeyey. Marka weli waxaad moodaa inaan marxaladdii hore aan ku jirno weli baaritaan. Marka waxaa loo kala saaraa baaritaan iyo soo saaritaan iyo ma taqaannaa iibgeyn, waxaa la yidhaha production oo caalamka in loo iibgeeyo. Marka weli waxaan ku jirnaa marxaladda Soomaaliya ay ku jirtaa, khaasatan waxa loo yaqaano baaritaanka.
Engineer, waxaa jirtay markab Oruç Reis oo Turkiga lalahaa, kaas oo baaritaano badan ka sameeyey xeebaha, gaar ahaan ee gobolada Mudug. Marka markabkaasi waqti uu qaatay, ugu dambeyn wuxuu ugu noqday dalka Turkiga, isagoo sheegay in uu shidaal.
Iyo sector.
Marka waqtigaas uu qaatay ma ku filneyd aa is leedahay adi cilmigaaga in intaas lagu baari karo?
Meeshaas dee wax yar Amiiro kaa dhex galo. Markii la dhaho markabkan hadda Oruç Reis oo Soomaalida ma taqaannaa in badan indhahooda soo jeediyey, markaas ka hor waxaa la sameeyey baaritaan. Waxaan dhihi karnaa markabkaas wuxuu sameeyey optionkii u dambeeyey ama tillaabadii u dambeysay oo noo sameeyo la yidhahdo seismic, waa 3D wax la yidhahdo ayuu sameeyey. Marka markabkaas Oruç Reis oo Turkiya leedahay oo hadda heshiiskaas la ansixiyey howlgala imaaday, runtii waxaa ka horreeyey tillaabooyin wax la yidhahdo 2D aa ka horreeyey oo 2014 saa kugu sheegay la sameeyey. Marka markabkaasi wuxuu dalka soo galay October 24 oo soo galay, sidaa loo socotaan, ilaa iyo May iyo June, June dhexdiisana u laabtaan jeclahay. Intaas wuxuu sameynayay shidaalka Soomaaliya ku jiro ma yahay shidaal mataqaanaaye in yar la qodo la iibgeeyo caalamka, isigana faa'iido ma keeli karaa, Soomaalidana faa'iido ma yahay. Dee ceelka markii la qodo waxaa labo noqdaa inuu noqdo ceel aan weli mataqaanaaye gudaha anfici karo, aan caalamka la geyi karno, waxa ku jiro ay noqdaan wax yar, wax iska yar oo 100 fuusto, 200 fuusto laga heli karo. Laakiin markii la yidhahdo shidaalkan ceelkan waa ceel commercial ah, waa ceel intaasoo sano jiri karo, shirkadana ay faa'iidadeeda ka qaadan karto, dadka Soomaaliyeedna anfici karo. Maadaama lagu qiyaaso hadda, maadaama aysan weli interpret wax jiro oo tarjumaad aysan weli soo sameynin oo aysan ka soo bixin markabkaas, maadaama uu dalka Turkiga u laabtay, waxaan laakiin waxaa jiro saadaalin badan. Waxaan rajeynaynaa shidaalka Soomaaliya inuu mid commercial noqdo, mid la iibgeyn karo noqdo. Waxaa lagu qiyaasaa 110 bilyan oo fuusto inay ku jirto shidaalka Soomaaliya. 110 bilyanna waxaan kaalmaha hore kaga jirnaa wadamo badan aan kaga horeynaa, sida wadamadan caalamka hadda shidaalka lagu yaqaano marka shidaal laga hadlayo, sida Ruushkan ka horeynaa, Qataraan ka horeynaa, Sacuudi Carabiyan ka horeynaa, Maraykankan kaga horeynaa xagga shidaalka. Marka runtii waxaan is leeyahay markabkaas wuxuu sameeyey runtii wax weyn, wax weynna way ka imaanayaan mar haddiiba uu sameeyey optionkii u dambeeyey.
Aad iyo aad Soomaalida marka ma fahansan yihiin inkastoo ay ku soo baraarugeen markabkaasi Oruç Reis ka horo, Cilmi baaris badan waa la sameeyay saa sheegtay 13-ka 14-ka, haddana laakiin Soomaalida indhahooda ma u soo jeedin. Marka xataa haddaysan garanaynin shidaal horta qayrin ama shidaal dabiici ah maxaa la dhahaa, oo qofka dadka qaar ay u maleeyaan wax in la qodo ee sidii biyihii la soo dhaamiyo.
Wuu ka duwan yahay sida ay Soomaalida aaminsan yihiin. Shidaalku sida hore aan u sheegnay marxalad badan uu maraa. Marxaladaas hore oo baaritaanka iyo marxaladda labaad oo drilling ah, qoditaanka ah, iyo marxalad kaloo ah production ah. Shidaalka marka la soo saarayo waxaa la soo saaraa isagoo crude oil ah, wax la yiraahdo wax macnaha molecule isugu dhegan ah. Amiiro, markii la soo saaro kadib waxaa lagu sameeyaa shirkad waxaa jira wax la yiraahdo wax lagu kala saaro oo shirkad waxaa la geynayaa isigii. Marka qaar xataa waxaa dhacdo waddamada qaar isoo ciirin kaa gadanaya. Waxaa laga yaabaa inaa maqashid saad ciirin.
Shidaal ceyrin, aad iyo aad.
Marka isoo ciirina mar qaar la iibiyaa, mar qaarna warshadaha sifaynta. Hadda dalkeena uu lahaa, waxaa la sheegaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliga uu dalka ka talinayay 1969-kii 70-yadii uu dalka hayay, waxaa la sheegaa xilliyadiisii inuu shidaal ciirin soo iibiyey oo waddankana uu lahaa warshad sifayn shidaalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka cilmiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan ku sida adigoo kale ku takhasusay, maxay ku soo kordhin karaan Soomaalidan in ay fahmaan sidoo kale kheyraadka dabiiciga dhulkooga ay ka soo bixi karaan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed haata ay yihiin kuwa tahriibaya dalka ka baxsanaya?
Amiiro, runtii waxaan nahay dal qaniya. Dhalinyarteen Soomaaliyeedna waa sax sida aad sheegtay, way jiraan marxaladahaas, way maraan, laakiin aniga ka dhalinyar ahaan waxaan aaminsanahay in dalkeena uu wadan dal qaniya oo xagga shidaal keliya. Waxaa la dhahaa afar kheyraad ah oo dalkeena leeyahay. Waxaan kulansanay bad, aan kulansanay iyo webigii iyo shidaalkii iyo macdantii. Runtii dal intaas lagu yaryahay. Keliya waxaa nagu filan haddii shidaalka naloo soo qodo. Maanta waxaan naqanaynaa dad dal taajir ah oo mataqaanaaye waxyaaba duruufaha iyo waxyaaba hadda jira aan u baahnayn. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan is leeyahay waxaan ku soo kordhi karaa inay ogaadaan in dalkan annaga maanta aan annaga leenahay. Haddii kheyraadka la soo saarana qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu helayo qarashaad isi kaafiyo ama wax noloshiisa kaafiyo. Hadda waxaa la sheegaa markii la sameeyey lacag ahaan loo bedelay 110 bilyan oo fuusta ayaa lagu qiyaasay. Waxaa la dhahay markii lacag ahaan loo bedelay waa 8.8.3 trilyan waay. Trilyankaas waxaa la dhahaa waxa caalamka yaalo dhan aan iibsan karnaa lacagtaas, waxa caalamka yaalo wax naga maqan ma jiro. Marka Amiiro, waxaa aaminsan dhalinyarta Soomaaliyeed, marka waxaan ku baraarujin lahaa inay dalkooda ay aaminaan, inay mataqaanaaye dalkoodana ay ogaadaan kheyraadka uu ku sugan yahay.
Sidee loogu baraarujin karaa ama loogu saari karaa in dhalinyaradan ay noqdaan kuwo dalkooga munaafacadsado, hadday dhir tahay, xoolo tahay, shidaalkii, saliidii, wax walba ay tahay, in lagu baraarujiyo oo la tuso haddii ay ka maqan tahay?
Runtii waxaa loogu baraarujin karaa in ay mataqaanaaye markasto loo sheego oo maanta waxaa jiro siyaabo badan wax loogu isugu gudbi karo, in runtii dhalinyarta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteena iyo dhammaan culummada dadka oo dhan ay ogaadaan waxyaabaha dhexdeena ku jiro laga saaro, in annaga maanta waxyaabaha aan u baahan ama waddamada aan kaalmaha weydiisanayn runtii inaan ka qanisannahay xagga shidaalka marka la eego. Shidaalkuna uu yahay mataqaanaaye wax Ilaahay nagu manadeystay aan soo saari karno, oo hadda dadaalada ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay samaysana runtii haddii lagu kor istaago aan is leeyahay 7 sano soo socoto ama ilaa laba iyo ama 6 sano soo socoto waddanku wuxuu ka mid noqon karaa waddamada shidaalka soo saara.
Aad u mahadsantahay Muxdiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa ku soo gabagabeynayso is leedahay fariina dhalinyarada gaarsii, sidoo kale gaar ahaan shidaalka iyo dhulka kheyraadka ku jiro aa leedahay in cilmigaasi ka faa'iideysto oo dalkiina wax kheyraadka la soo baxo?
Runtii waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaa aad u yar dhalinyarta Soomaaliyeed oo cilmiga ku baraarugsan. Waa dareemi karaa dalka duruufo adag way iska jirtaa, laakiin haddana barashada cilmiga percentage ahaan lambar yar ayay ugu jirtaa dhalinyarta. Marka waxaan ku baraarujin lahaa inuu cilmiga iyo culumta mataqaanaaye dhulka in la barto, khaasatan waxaa jiro waxyaabo u baahan yahay shidaalka marka la soo saaro, managementiga oo sidii loo maamul lahaa ama waxyaabaha cilmi culumta dhaqaalaha qusayso ayadana muhiim ay u tahay runtii. Marka waxaan kula darmi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan in dalkeenu yahay dal Ilaahay ku manadeystay mataqaanaaye waxyaabo badan.
Haddii la soo saaro, ma jiraan maalintii saad sheegtay su'aal ay dhex baxday, ma u diyaarsan yihiin Soomaalida inay maamulaan oo ay xajiyaan shidaalkaasi iyo lacagaha ka soo baxo intaba, mise weli ma u diyaarsan?
Exactly, way u diyaarsan yihiin. Waxyaabaha hadda steebyada oo la diyaarinayo waxaa ka mid ah in mataqaanaaye waxaa markii la soo saaro waxaa jira production sharing, see loo qaybsanaa. Dee qaybsiga, wada qaybsiga markii oo waxaa markii aysan jirin sharci ama qodob celinayo ama waxa oo petroleum law ayaa hadda Soomaaliya leedahay. Petroleum lawgaas haddii uusan jiri lahayn shidaal ma la qaybsan karo. Petroleum law ayay leedahay oo ansixiyey madaxweynihii mataqaanaaye kulley waxaa bilaabay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf 2009-kii. Runtii waxaa la dhamaystiray 2020-kii, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo u dambeeyey wuu ansixiyey, labada baarlamaanna waa la geeyey, aqalka sare iyo aqalka hoose. Runtii marka waa petroleum lawgaas wuxuu runtii uu xaqiijinaya ama uu sheegaa sida loo qaybsanayo dowladda federaalka qaybtay leedahay, maamul goboleedyada qaybaha ay leeyihiin, khaasatan meesha laga soo saarayo. Waxaa jiro mataqaanaaye mathalan haddii gobol la dhaho Soomaaliya gobol laga soo saaro, degmaa laga soo saaraa, degmadaas percentage-kay leedahay, maamul goboleedkaas percentage uu leeyahay, kuwa kale waxay qaybtay leeyihiin, federaalka doorka ay ku leedahay. Hadda waxaa jiro hay'ad la yiraahdo SPA oo Somali Petroleum Authority xataa oo awoodahaas waxaas ka shaqaysana way joogtaa. Marka runtii waxaan aaminsanahay inaan tallaabooyinka dhan isteebyada dhan ay noo diyaarsan yihiin, dalkuna uu u jihaysan karo in la soo saaro khayraadka dabiiciga.
Aad umahadsantahay, Injineer Muxudiin.
Thank you.
Halkaas ayaana ku soo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Kaab TV Podcast oo isbuucan marti nooga ah Injineer Muxudiin Xasan Cismaan. Intaana barnaamijka xiga isbuuca soo socda ku kulmayna, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo.